Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM iyo taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay howlgaladii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa taliyaha qeybta saddexaad ee AMISOM iyo taliyaha qeybta 60aad u sheegay in looga baahan yahay in ciidamada ay sameeyaan iskaashi si Shabaab looga saaro deegaanada ay gobolada Koonfur Galbeed kala sugan yihiin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa taliyayaasha uu kulanka la qaatay iyo ciidanka kula dardaarmay in la dardargeliyo howlgalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamuladaasi ee lagu xaqiijinayo ammaanka.
Maanta ay bishu tahay 25-ka bisha 11aad 2020-ka, waxaa shir isugu yimid Prime Ministerka dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo taliska qaybta 60aad iyo AMISOM, taasoo ujeedadeedu ahayd dardargelinta howlaha amniga qaranka loo hayo. Waxaa laysku afgartay in la ambaqaado isla markaasna la dardargeliyo howlaha amniga si wadajir ah ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM, maadaama ay jirto xaalado gaar ah sida doorashooyinka qaranka iyo beryahanba dhaqdhaqaaq ay ka wadaan meel kasta oo dal ka mid ah nabadiidka Shabaab. Si looga hortago waxaa la go'aansaday in si wadajir ah looga hortago cadowga nabadiidka ah ee Al-Shabaab, isla markaasna la bilaabo howlgallo lagu dardargelinayo ka sifeynta meelaha ay shacabka ku dhibaateynayaan. Sidaa awgeed arrintaas waxay ku soo dhammaatay guul iyo is-afgarad. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa in ay bilowdaan howlahaas, shacabkana uu arki doono. Waxaan aaminsanahay in guulo laga gaari doono, iyadoo aan ognahay Shabaab inuusan hadda talaba haynin oo ay muuqato inay quus taagan yihiin, sida haddaba Bakool ay ka dhacday inay gubaan 7 baabuur oo raashin masaakiin ay iska leedahay, oo ay yacni taas waxay caddaynaysaa in Shabaab aan wax dan ay ka lahayn shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan ciidamadooda iyaga u taagan har iyo habeen inay difaacaan.
Anise Cabdi Xuseen, Somnews TV, Muqdisho.